Siminaar 2 cisho qaatay oo ay qabteen ururka Somaliland Mental Health ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa wacyigelin iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka maskaxda wax ka qaba iyo sidii arrimo wada tashi oo dadkaasi looga yeelan lahaa. Aqoon-yahan Ciid Cali Salaan oo hogaaminayay ururkan ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay siminaarka ay u qabteen dhoktarada magaalada si ay wax uga qabtaan arrintaasi iyo sidoo kale dadka daaweeya dadkaasi maskaxda wax ka qaba iyo kuwa ka bogsadayba. Masheekhda cilaajka ku daaweeya dadka ayaa waxaa uga horeyn kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye, iyo Ciid Cali Salaan oo hogaaminayay ururkan Somaliland Mental Health, iyaga oo faallo dheer oo dadka faa'iido u leh soo jeediyey. Waxa ay yidhaahdeen:
Labaadka waxaan waxaad ku laatay tiimkan bahda caafimaadka ee weliba howlaha dhimirka faraha ku haya, dhakhaatiirtooda iyo nursingooda iyo guudadooda, runtii shaqo aad u ballaaran ka haya, iyaguna inay kasoo qayb galaan. Runtii mental healthku maaha keliya wax u baahan medical management only, laakiin wax u baahan inta badan social management u baahan weeye, oo dhinacyo badan laga eego u baahan. Ka awarenessku ama wacyigelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha social managementkeena u baahana, haddii dadka ay siinusno dadka ay noqoto, hadday kuwa la nool noqoto, hadday cidda u shaqeynaysa noqoto, infaanka ku xeeran oo dhan. Wadadkiinoo dhibaatooyin badan baa tay ayaa yaalla oo dadka u badan ee xanuunsan, dadka waxay u badan yihiin dadka faamiliyada weliba aadka mataqaana dhaqaalaan liita dadka soo jeeda, inta badan poor ayay ka soo jeeda. Way yaryihiin dad badan oo ma taqaannaa inta ka soo jeeda, dad badan way yaryihiin. Markaad patientskiina eegtaan, taa idinkaa raaciya ka maraga. Waa dad u baahan weliba mar walba in gacanta lagu hayo, xitaa aan treatment kuga iibsan karin. Systemka wax ku wadnayna waad ogtihiinoo mashruuc yaran wax ku wadnaay waa mashruuc supportkiisu yahay wax yar staffka lagu support karayo inaan transport hagaagsan lahayn, dee waa ku jirin, wax badan oo ku jira aanu jirin, waxyaaba badan oo ina support karayo kale aynu u baahan inay dawladii korka tahay.
Geesta kalena waxaa labadaasi kala fadhi qayb lixaadle ka qaatay dhogtaro kale oo munaasabadaasi ka qayb ahaa oo ay ka mid yihiin Xaashi Cabdilaahi Xasan, Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte, Faaduma Daahir Bile, Xayaad Maxamed Xasan. Waxa ay iyaguna ka maqnayn culummada kala duwan ee cilaajka ku daaweeya cudurka maskaxda kaga dhaca dadka oo munaasabadaasi afkaarta laysku weydaarsanayay ka qayb ahaa ayaa sidoo kale ururada kala duwan ee bulshada ee wax ka geysta arrimahaasi.
Hay'adda Somaliland Mental Health Association oo ka jirta dalka Ingiriiska oo inoo soo dirtay professor geyga Soomaaliyeed iyo Somaliland oo dhan ka caana, Professor Axmed Cali Salaad, oo halkan inoogu yimid trainingna siinayay. Trainingkaas shalay wuxuu siiyey bahdaydii caafimaadka.
Alxamdulilah, horta dadkan familiga ee dadka haystaa runtii de in haysataa way badan tahay, oo nin ninkiisu xanuunsanaya isaga laftigiisu wuu la xanuunsanaya. Marka laakiin uu qofkiisu caafimaada, alxamdulilah, isaguna wuu caafimaada. Marka iminka dadkii dadkooda bukeen ee caafimaaday xataa waxay iminka gaadheen markay carekii ay kooda u sameynayeen ay u sameeyaan in ay qofkii jaarka la ahaa ee aan weli fahansanayn ay isagana fahansiiyaan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.